Halaladiyo muuqiindhu waxay u haysteen dayaxoogiisii ka soo baxay albarkii. Shucaacuu higsanayay ilaa inamaadiga, shucaacuu higsanayay maadayo taagnaa. Aigana udgoonkan aqalkan la sarakacay ay muuda himiladu hora hiibsa hiibsa hawdiyo ka yimi bari mise madigu badaadu noqotay admaadkana manaatan himiladan elsana nasiibkay. Hadda waxaynu sugnaa waa barnaamijkeenu furanno haddii Ilaahay idhaahdo, wadinka qur-aankii, khudbadihii inta yarayd iyo jamjamteennii dambe, insha Allah.
Waxaynu iska furanaynaa xafladeennii iminka, maadaama aynu nahay dad islaama. Mar walbo dadka islaamka meel isugu yimaado waxaynu ku furannaa aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana inoo akhriyi doona Fu'aad Xuseen Cabdilaahi. Falyatafadal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Aayadaha Qur-aanka Ilaahay haynagu anfaco. Anoo ku hadlaya magaca musharaxa dowladda hoose ee Hargeysa, Khadar Ciise Cabdi, waxaan aada iyo aad idinka mahad celinayaa sida sharafta leh ee nooga soo ajiibteen inaa nagala qayb gashaan xafladda uu Khadar si official ama si rasmiya ugu caddaynayo inuu yahay musharaxa dowladaha hoose ee Hargeysa. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Waxaan halkan mahad celin gaara u siinayaa dhammaanba dadka reer Toronto, jaaliyadda, sida abaabulka ay uga galeen in xafladdani ay qabsoonto. Wakhti badan ma haysano, markaa waxaan isku dayayaa inaynu soo koobkoobno khudbadaha. Waxaan ugu horreysiin doonaa Khadar Guun Jaamac. Sababta aan ugu soo horreysiinaya waxa weeye Khadar way soo wada koreen labada Khadar, taariikh nololoodkooduna way soo wada qaateen muddo dheer. Falyatafadal Khadar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdiraxmaan Abakor aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan horta halkan jecelahay inaan uga mahadnaqo bulshaweynta Somaliland een cidi ka maqnayn ee maanta halkan isugu timid. Waxay ii muujinaysaa Khadar inuu nin sal ballaadhan yahay, nin la wada jecel yahay. Maanta xaafad ama gobol Somaliland ka mid ah oo laga maqan yahay ma jiro, iyaga oo maanta Khadar halkan ka muujinaya taageerada ay u hayaan. Taasi waxay muujinaysaa ididiilo weyn gelinaysaa musharaxa, waxaanay kale oo ididiilo gelinaysaa shacbiga reer Hargeysa ee uu ka sharaxan yahay inuu Khadar yahay qof qiimo ku leh community uu ku dhex noolaa 30kii sane u dambeeyey. Intaas waa iga aaraariyo farreyn aan u dirayo dadka codbixiyayaasha ah ee maanta Khadar codka uuga fadhiyo. Haddaan Khadar taariikhdiisa in yaroo kooban dul ordo, anigoon waqti badan u haysan, midaan halkan kaga boganaya maaha. Khadar waxay ka soo bilaamaysaa ilaa malcaamad qur-aantii. Khadar waxaanu isku soo gaadhnay malcaamadii Sheekh Maxamuud Axmed oo ku taallay xaafadda Iftin. Anigu anoo iskuulkana dhigta, qur-aankana geliga dambaan dhigan jiray. Khadar laftirkiisuna saasuu ahaa. Waxa Khadar aan ugu yimid iskuulkii la oran jiray Shacab Boys, oo berigii hore loo yaqaanay European School, Markii dambena loo bixiyey Xuseen Giire. Anigu markaa Burcaan ka imid, anoo standard 3-gaygii baan la bilaabay halkaa, maxaan ku idhahdaaye, Khadar. Khadarna markaa iskuulkaan ugu yimid, anoo markaa iskuulkiisiida Burcaan laiga bedelay. Waxaan odhan karaa Khadar markaa yaraantiisii ilaa halkaasaanu ka bilownay. Dugsigii dhexe ayaanu Khadar ku wada dhammaysanay iskuulkii la ohan jiray Shacabka Wiilasha ee Xuseen Giire markii dambe loo bixiyey. Khadar markaa wuxuu galay iskuulkii la ohan jiray Xalane. Xalane oo markii dambe technical laga dhigay, wuxuu uga wareegay iskuulkii Maxamuud Axmed Cali. High schoolkiisii Khadar wuxuu kusoo dhammaystay iskuulkii Maxamuud Axmed Cali. Wuxuu Khadar markaa uu ka dhoofay annagoo yaryarba, waddanka Gadar buu u dhoofay, halkaasoo muddo ka shaqaynayey. Haddana halkan aanu nasiib wanaag ku kulannay 89-kii, 89-kii. Halkaasaanu Khadar dib ugu wada bilownay. Khadar markaa wuxuu bartay technologyga, isaga oo markaa technologyga muddo badan kambaniye dhowra ugu shaqeeyey. Wuxuu markii dambe u wareegay Khadar inuu noqdo ganacsade. Waanaan filaya inaad wada garanaysaan hudheelkii muddada badan inoo furaa ee Sinai ee isagiiyo walaalkeen Ibraahim Mataan inoo fureen. Qofka bini aadmiga ana waxaa lagu bartaa marka uu hanti yeesho ama mas-uuliyadu dadka u qaado. Inta hore qofku markuu iskuulka iyo waxaa ku jiro, sheekadiisu un waa iska qof dhallinyaraa. Hudheelkaasi wuxuu ahaa hudheel u ahaa ummadda Soomaaliyeed ee Toronto oo dhan ku nool, hudheel uu isku soo halleeyo habaqlaheeda iyo qofka martida ah. Waxay ahaayeen isagii mulkiinaha kaleba huteel u roon dadka jilicsan ee degan magaalada ee waayuhu ku yimaado, ama qof xanuun ku keena ha noqdo ama si kale ha u noqdo. Waa hudheel taariikh badan nagaga tegay buu ahaa. Waxaanay taasi muujinaysaa shakhsiyadda Khadar inuu yahay qof communitigiisa tacab badan gashaday. Haddana isagoo hudheelka haya, Khadar wuxuu caan ku ahaa hadday geeri timaado, hadday aroos timaado, hadday arrin Somalilandna timaado, hadday arrin Soomaaliya timaadaba, Khadar qofka u horreeyay qaadhaankiisana la baxaa iyo qofka habeenka ugu horreeyay abaabulka galab u ahaa. Waa waxyaabaha anigu Hargeysaan ka soo jeedaa, waa waxaan shacbigayga Hargeysa fariinta u dirayo ee aan leeyahay Khadar ku doorta. Qofkaanu idiin soo diraynaa waa qof aan dadnimo ku ognahay, waa qof aanu dareen ku ognahay, waa qof aanu diin ku ognahay, waa qof aanu ognahay inaanu idiin soo shaqo tegayn oonu jagooyin iibiyo aanu ku mashquulayn, ee laakiinse ku mashquulaya dantii laga rabay xildhibaan, ee hadday noqoto hayjiinta magaalada, ee hadday noqoto bilicdeeda, ee hadday noqoto nabadgelyadeeda, ee hadday noqoto cashuurteeda loo badbaadiyo. Qofkaanu idiin soo diraynaa waa qof aanu ku kalsoonnahay, anaana uga markhaatiya oo muddadaa aan oran karo waa Khadar malaa 50 sannaday noqonaysaa intaynu isdaba taaganay. Ninkaas waa ninkaa ila magacaa. Anigu waxaan maanta leeyahay anoo Khadar Guuna halkaa ka markhaati kacaya intiinaasiba, ninkaynu caasimadeenna u soo diraynaa in xildhibaanka u sharaxaynaa inuu yahay ninkaa. Waan ugu ducaynayaa. Khadarna fariin baan leeyahay. Khadarow, waxaa kaa horeeya dal runtii in badanna loo qabtay, in badan in loo qabtaana ay maanta u harsan tahay. Waa dal u baahan magaalada caasimadiisa, waad aragto waxa hawlku sugaya. Insha Allahna waxaan filayaa maantaba, maadaama madasha dhan ee reer Somaliland cid aanay u maqnayn, maalintaad ka degtana intaa iyo labalaabkeeda inaad ka hortimaadaan kuu rajaynayna. Adiguna ha ka daalin, waxaanu kugula dardaarmay inay dadku kuu sinaadaan, kii codka ku siiyey iyo ilaa ka Ceerigaaba ka imanaya, ka Boorama ka imanaya, Hargeysa madalkay kugu soo degaan marti bay kuu noqon doonaan. Ilaahayna wuu kugu guulayn doonaa. Aniguna dee Khadar kale anoo weligay ninkaan sharaxaa ma soo iguma soo noqdee, insha Allah igu soo noqon maysid. Xildhibaan Dogox baan garanayaa maalintii aan halkaa ka caleema saaray, Khadar waad ogeyd een hadalkaan maanta halkaa ka jeedinayey. Salebaan maanta waa xildhibaan buuxo xildhibaanada ka mid ah. Adiguna waxaan filayaa halkiisii meel ka horreysaba inaad gaadho. Hadalka boobi maayo, odayaal badan baa iga dambeeya. Khadar taariikhdiisa waxaan u dhigan doonaa TV-yada iyo barnaamijyada kale inuu hadalka kaga bogan doono. Yaa Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum waraxmat. Idinkana aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dee aniga Khadar waa walaalkay iga weyno, wuxuu iga wenyey bil bil iyo maalin iyo saacad iyo barh buu iga wenyey, soo maa inta waa idiin daynaya.
Waa ku mahadsanyay Khadar Guun sida wanaagsan ee uu saaxiibkii u baaciyey. Dad badan baa waxay isweydiinayaan oo odhanayaan, war ninkan doonaya inuu xildhibaanka isu sharaxaa ee degmada Hargeysa iska sharaxaya, talow maxaa kalifay inuu si official uga caddeeyo magaaladan Toronto? Laba arrimood baan arrinkaa ka odhanayaa. Mid waxa weeye, horta miidiyihii waxay gaadhay heer iminka inagoo kala maqan aynu wada joogno, aynu is arkayno oo aynu wada hadlayno. Ta labaadee kale ee ugu muhiimsan waxa weeye, Waxaynu doonaynaa dadkii codbixiyayaasha ahaa ee reer Somaliland inay arkaan ninka ka yimi Toronto ee 30 sannadood Kanada deganaa, cid wuxuu yahay iyo communitygiisa wuxuu ka dhex yahay. Waxay caawa ka turjumaysaa sida wanaagsan ay isugu nimi in ninka aynu diraynaa ee Khadar Ciise uu yahay nin communitygiisa qiimo badan ku leh. Taasaana kaliftay hawshii waxay taallaa Somaliland. Waxaanu ummadda reer Somaliland ee codbixiyayaasha ee Hargeysa degan u sheegayaa, waxaanu idiin soo diray nin aanu ku kalsoonahay oo aanu soo shaqo tegin Somaliland sidii Khadar Gooni. Hadalka ku raagi maayo, waxaan iminka u yeedhayaa macallinkaygii wixii dhigi jiray berigaan carruurta ahaa, aabbahay saaxiibkii, oo maanta ay farxadii tahay inaannu isugu nimaadno madal. Waxa weeye Axmed Maxamed oo uu ku xigi doono Ducaale. Labadaa nin ee hareeraha iga taagan nasiib wanaaggayga, nina markaan intermediate ahaaba macallin ii ahaa, nina markaan secondary-ga ahaaba macallin ii ahaa. Maantana Ilaahay baa igu simay in aanu madal isugu nimaadno. Markaa waxaan horreysiin doonaa Ducaale Maxamed Xirsi oo macallinkaygii.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooye, waxaan ku xigsiinayaa Eebbaa mahad leh, ka soo qaybgalayaashiina munaasabaddan ka soo qayb galayna waa mahadsantihiin. Sida aynu la wada soconno, dalkeenna maanta waxaa ku soo fool leh doorashooyinkii baarlamaanka iyo kii dowladaha hoose. Waa fursad u baahan in laga fiirsado, waa fursad u baahan in doorashada dadka la igmanayaa ay noqdaan kuwa u qalmo. Dhaliil fara badan baa jirta doorashooyinkaa aynu soo marray. Saldhigga u weyn ee dalkii iyo dadka magaalooyinkii iyo horumarkii wax ka qabanaya waa kuwa dowladaha hoose. Dowladaha hoose iminka joogana kolley dee waxna waa qabteen, dhaliishooduna way fara badan tahay. Sidaa darteed marka ama ha noqoto dowladaha hoose ama ha noqoto barlamaan ha noqoto, bulshada wax dooranaysa jaaniska soo maraa shantii sannadoodba wuxuu noqonayaa mar. Markaasay ku habboon tahay waxa aad qofka aad dooranayso, qofka aad hawshaa u diranayso inuu noqdo mid dalka iyo dadkaba anfacaya oo si kale aanad u eegin. War bulshada aynu ku noolnahay ee dhaqan bay leedahay. Dhaqankaa ay ku dhaqmaysatay waxaa ka mid ah caaqilka ay dooranayaan, suldaanka ay dooranayaan, qofka ay dooranayaan shuruud bay u dhigi jireen. Qofka waa la qiyaasi jiray ilaa uu shuruudaha ka soo baxo oo ay ka baaraan degaan, codna ma siiyaan mana doortaan. War qofaad dalkii dadkii aad u dhiibayso, halbowlahaagii aad u dhiibayso, ummaddaa inuu hago aad u dhiibayso oo aanad sina u eegin ee si qalloocan ama qabiil ha noqoto ama qada maalina ha noqotee, xilka markaad saarto hadhow fartaada dhexda ha ka qaniinin. Maantay u baahan tahay in la doorto shuruud loo eego. Ninka reer miyiga ah ee caaqilka dooranaya deeqdiisuu eegaa, doodiisuu eegaa, dulqaadkiisuu eegaa, kartidiisuu eegaa, aftahamadiisuu eegaa, indheergaradkiisuu eegaa, shuruud buu eegaa, waxbuu eegaa. War cid baan xil u dhiibayaa, waa dooranaya, hadhowtana daba markaa aan doortona dee yaad xilka u dhiibatay, kaad u dhiibatay waa maxay? Maantay u baahan tahay inaynu ka fiirsanno. Fariintaasu waa inay gaadhaa dadka wax dooranaya. Maantay u baahan tahay taladii ku soo noqotay, gacantaada ku soo noqotay, hadhow waxba ha hiifin. Taasi waa wax guud oo aan leeyahay. Markaan u soo daadego xagga dib ugu soo noqdo, qofka bini aadmiga ah maalintuu qaan gaadho ee uu dabadeedna adduunyadii foodda ku keento, waxa uu leeyahay higsi buu leeyahay, higsi buu nolosha ku leeyahay inuu meel gaadho. Qof waliba wuxuu ku dadaalayaa inuu Meel sare gaadho ama inuu wax qabsado ama inuu gaadho nolosha meel fiican ka gaadho. Damaaciyatii an amlaka almajda kullahu wa kullu qulaamin fi lculaa'i damuuxu. Qof waliba wuxuu ku dadaalayaa oo uu yahay niyadiisa, higsigiisa aad meel fiican gaadhid. Waxaan maanta ama caawa halka kan aynu ka caddaynaynaa ama aynu caleema saaraynaa nin u qalmaa oo jagada uu doonayo u qalma oo ka soo bixi kara ayaynu caawa halkan ina ku caleema saaraynaa. Fariinta aynu diraynaana waxa weeye, Khadar laga sheekay, bulshada halka joogtaana way wada taqaanaa. Horta waxaan si gaara ugu faraxsanahay maanta Toronto ilaa 7 qof ilaa 8 qof baa ka sharaxan baa la yidhi, qaarra ay oo rag iyo haween labadaba leh, qaarra ay soo socdaan, qaarra ay iscaddeeyeenba. Horta taas waxa weeyaan farxad weyn bay inoo tahay. Khadar oo aynu caawa halkan ku caleema saaraynana waxaanu u rajaynaynaa Ilaahay inuu ku guuleeyo. Dadka foodka bixinaya sidii saaxiibadayba u yidhaahdeen, waxaan ka rajaynaynaa fariinta aynu diraynaa waa maxay? Fariinta aynu diraynaa waxa weeyaan cid baanu dooranay ee nala doorta. Waa nin dalka anfacayee nala doorta, waa kaa doonayseene nala doorta. Khadarra waxaan leedahay Ilaahay ha kugu guuleeyo, dadka Ilaahay ha kaaga dhigo aabbiyo hooyo, qoraxdana dalaalnimo, jidkana toobiye. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan yahay Macallin Ducaale. Waxa weeye waxaan iminkana soo dhaweynayaa macallinkaygii kale. Maanta way ii dhacantay anigoo de macallimiintii ku dhex jira. Waxa weeye waa Mujaahid Axmed Maxamed Jabane. Anigu waxaan xasuustaa pictureka igu xidhan waa Axmed oo nin yara oo da' yara oo jaamacad ka soo baxo, graduate oo aqoon-yahana oo physics-ka noo dhigo, ardaydu ay jeceshahay, oo timo badan oo aada u daayar. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta Ilaahay igu simay inaan isdhex taago macallimiintaydii mar labaad, way farxad gaara. Iminkanaan Mujaahid kusoo dhaweeyo falaya tafadal.
Asalaamu calaykum. Somaliland ha noolaato. Ereygaa kama maqal saaxiibadii iga horreeyey. Aad iyo aad baan u jeclahay in ereygaa lagu dhawaaqo. Somaliland ha jirto, ha waarto, ha noolaato. Cidna ka biqi mayso Somaliland. Waxaan Khadar u sheegayaa, waan sii salaamayaa, dalkiina dhowaan baan ka imi. Aad iyo aad buu dalku wanaagsan yahay. Caasimadda aad u cararayso dowladdeeda hoose waxay u baahan tahay sewage. Aad bay u koraysaa caasimadii. Guryo dhaadheer oo kuwa Toronto downtown ku yaalla weeg baa laga dhisay. Ma laha meel ay ka baxaan wasakhdu ka baxdo, biyuhu ka baxaan ma laha. Waxaan jecelahay haddii Ilaahay kuugu guuleeyo, waan kuusii ducaynayaa inaad arrinkaa badka soo dhigto oo aad keento in magaaladaas sewage loo sameeyo oo dariiqyo loo sameeyo oo haddii Ilaahay kuu roon yahay bilicdeeda la soo celiyo. Xashiishkii ugu dambeeyey ee Hargeysa Afweyne markuu burburiyey, ninkii odayga ahaa wuxuu dayuurad ka kiciyey Hargeysa, Hargeysuu ku garaacay. Adduunyada taariikhda weli kamay dhicin nin waddanku xukumayay bamgareeya, weligeed kamay dhicin. Ka ku xigaa waa ninkan Syria haystaa ayaa lay sheegaya, laakiin Afweynaa ugu horreeyey. Wixii uu burburiyey markii aanu ka guraynay dooxyada ee aanu xaadhaynay, waxyaabahii naga qabsaday waxaa ka mid ahaa dameeraan ku guri jiray, waxaan bixin jiray, dhulkaanu xaadhi jiray. Waxaan aada u xasuustaa Sheekh Bashiir iskuulkii yaraa ee la odhan jiray, iliiladii daba mari jirtay innagoo xaadhayn oo sidaa usoo dhammaynay ayuu midna weydaartay oo wuxuu la fadhiistay saxaruu la fadhiistay meesha. Wax laga sheekeeya maaha. Actually waa kuwii magaraysaa baalaha nala xaadhiyay baa ku qayliyo. Waxaan waa bulkaadii haa dhamaystay, majarafad baan kusoo qaadnay, gaadhigii baan ku ridnay markuu dhammaystay. Waxaan idiin sheegayaa halkaa gidaarkaa intay soo fadhiistaan reer Somaliland ayaa odhan jireen, "Alla, maxay kuwaasi lacag nagu cuneen?" Waa lagu odhan doonaa, waa lagu canaanan doonaa, waxaad doonaysaa lagu odhan doonaa.
Dulqaad baa lagaaga baahan yahay. Anigu waxaan kaaga baahanay oon ducadaa ku labaya, Hargeysa ka imo, waxay u baahan tahay baan ogahay in aad waxay u baahan tahay ka shaqayso, oo aanad jeebkaaga u shaqayn, oo aanad hunguri u shaqayn, oo aanad cidna kala baqan. Marka aad tagto meeshaas, waxay Hargeysa u baahan tahay miiska guudkiisa inaad soo dhigto, ama lagu raaca ama yaan lagu raacin, laakiin waa inay taas ku labnaato. Somaliland ha noolaato. Aad iyo aad baan u jeclay hablaha Somaliland. Aad iyo aad bay taariikhda ugu wanaagsan yihiin, aad iyo aad bay masxaradda ugu wanaagsan yihiin. Maan noolaadeen anigii raggaan ku jiraa haddaanay dumarkuna dabagelin berigii. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Khadarna usoo duceeya, waa idin jeclay.
Waa mahadsan yahay Mujaahid Axmed. Waxa aan ku xigsiinayaa iminka Axmed Cali Ibraahim, Axmed Safayse, oo isaguna dhowr kelmadood odhanaya, oo ah odayaasha magaaladan Toronto, dee aan odhan karano waa guurtideenna. Soo dhawow, Axmed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadkii soo abaabulay xafladan aynu caawa isugu nimid, walaalkeen Khadar Ciise Cabdi oo doonayay inuu ka qayb galo doorashooyinka deegaanada ee sanadka dambe haddii Ilaahay idhaa. Khadarow, Somaliland way dhan tahay, cidi kama maqnaa, dacal ilaa dacal. Taasaa kuu muujinaysa dee halka aad communitygaaga aad ka taagan tahay ama dadku waxa ay ku haystaan. Marka waa hawl aada u adag howlaha dowladaha hoose, waa adeegyada bulshada meelaha ugu horeysa ee wax laga qiimeeyo. Waxqabadkaaguna wuxuu noqon doonaa insha Allah waxa weeyaan kuwii kaa horreeyey meelihii iyo waxyaabihii lagaga cabanayay wax ka duwan oo ka wanaagsan ayaad insha Allah keeni doontaa. Annaguna waa kugu barbar taaganahay, waa taasoo caawa oo inaga halkaa isugu wada nimid oo cid inagama maqnaa. Waa kugu taageeraynaa, waa lagugu barbar taagan yahay, waa lagugu ducaynayaa. Insha Allah waxaad ka mid noqon doontaa inta guulaysata ee soo baxda markay doorashadu inoo dhamaato haddii Ilaahay idhaa bisha Abril sanadka inagu soo foolle. Markaa kulley dad badanina waa iga dambeeyaan oo hadalka sii badin maayo. Markaa waxaan leeyahay Khadarow, garabkaaga annaguna taageero iyo ducaba waa kula barbar taaganahay. Ilaahay ha kugu guuleeyo, adiguna noqo mid maxaanku idhahaa dadka iyo dalkaba cadaalad iyo wanaag iyo sinaan ku hogaamiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Axmed. Waxaan u malanayaa maanta aniguunbay ii shidantahay meeshu, sababtoo ah hadda waxaan soo dhoweynayaa abtigay hooyadii la dhashay, Idris Cigaal Nuur, oo ah nin aada iigu qiimo badan oo aan jecelahay. Soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qofba waxbaa laga dhaxlaa. Anna caawa waxaa ii sharafa wariyanimmadaydii inuu abtigay iga dhaxlay, oo sida uu qabanqaabinayaa ay u muuqato si uu dhaxal u helay. Waxaan rajaynayaa adoo kale dad ka yimid, waxaan islahaa yaa kaa weyn taariikhda, dad baa iga yaqaana oo sheegay oohin iyo wadaninimona Axmed Jabanaaba jooga. Hooyooyinka mashxaradda iyo odoroska la yimid caawa halkan Khadar caleemasaarkiisa, aad baan idinku mahadinayaa. Waxaan isweydiinayaa adoo kale, talow khudbadihii quruxda badnaa ee ay jeediyeen raggii kaa horreeyey, haweenku inta aan garanaya mooyaane dhallinyaradu ma fahmeen mise Ingiriisi baynu u turjubnaana? Haddii ay sidaasi dhacdana, waxaan malaynayaa qofka ugu dhowey inuu isagu turjubaani doono. Hadal haama ma buuxshaa la yidhaa, balse wuu buuxiyaado. Markaan idaacadda joogay dee waanu ku buuxinoo dhul dhan baanu ugu talagalnay in ay buuxiso hadallada, heesaha iyo waxyaabaha aad loogu farxaa intaba. Khadar, mid baan odhanayaa: kelidaa wax ma tari kartid, waxna ma qaban kartid. Dad samayso nadiifa oo sidaada ah oo ka samayso dadka lasoo dooran doono. Innaku ma nihin inteenna badani kuwa codbixiyaalah, laakiin waxaanu nahay inaynu dadkeennii u sheegno Khadar inuu yahay qof u qalma inuu meeshan tago.
Yeelistana dad baa iskale. Waxaan kaa rajaynayaa waddanka haddaan dhowaan ka imid Afweynaa waxaa la odhan jiray wax dad loogu maahmaaha maahee, indhaha halkaasuu ku lahaa. Markaasuu mid aan waxba ahayn iska qaadan jiray, markaasuu koolkoolin jiray, markaasuu halkaa geeyaa. Markuu arka inuuna waxba ahayn buu iska sii daayaa. Kiina maskax wareer baa ku dhaca, guulwadaan ahaa unbuu ku wareeraa. Dhibaatooyinka jiray ka mid ahayd. Waxaa kaa horeeya Khadarow waran, bal waran dee, sow ma haysid? Haa, waa annakii way kaa horraysaa, laakiin waxaan rajaynayaa inaad u dulqaadan doonto. Dalkaagase way jiraan waxaasi. Dadkana daawanaya waxaan filayaa war codkaaga u meelday oo ugu meelday qof wax kuu tara. Halkaa ha u dayn, halkaasi wax kuu tari mayso. Khadaro, waad guulaysan Ilaahay idamkii. Intayadani waanu haddaananu dhiban kolbadadunbaa iman. Waan kula xisaabtamaynaa, waxaanu kugula xisaabtamaynaa dalka maxaad u qabatay, magaalada Hargeysa maxaad u qabatay. Waxaan kuu rajaynayaa inaad noqoto qof tilmaamaha ka soo baxa. Qodob kaloo yar, inkastoo raggu kor maray, axsaab baynu ahayn inteenna raggaa ama haweenkii. Aniga xusbiga la idhaha xusbiga qodaxda, adna maxaa lagu idhaha xusbiga galoolka, adna maxaa lagu idhaha xusbiga kikidiga. Caawa waan dhaafnay, waxaanu nahay xusbiga Khadar baanu nahay, Khadar xusbigiisaanu nahay, wax kale ma nihin, qabiil ma nihin, xusbigaagaanu nahay oonu kugu daba joogno waxqabadkaaga, oonu kugu faaninayno waxqabadkaaga. Gurmadka aanu kuu gurmanaynaa ha noqdo kuwa dalkeennii iyo dadkeennii aad wax ugu qaban karto. Ilaahay waxaan kuu rajaynayaa sidii ragga horeba kuugu duceeyeen, Ilaahay inuu kuu fududeeyo. Ilaahay waxaan kuu rajaynayaa kuwa halkaa wax ka arka ka wanaagsani wanaagsane inuu noqdo mid garta dalkiisa kii wax u qabanaya. Khadar baan idiin soo duurnay, nala eega. Reer Hargeysow, nala eega. Markaad nala eegtaan, haddaanu nahay jaaliyaddii ku noolayd Toronto, dadkaasaanu idiin soo doornay, bal doorashada nala eega annagana markayga. Allah ku garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa uu mahadsan yahay abtigay Diri Xigaal. Dee darajaabay igu tahay maanto, waxaaba iga ersiiyeyba wariyenimadii ku soo shaqaysanayey. Anoo caawa ay igu horeyso microphone aan soo taago saaxiibkay oo ka mahadsansiin weyne. Waxaan u yeedhayaa iminkana Boqor Maxad Xaaji Maxamed, boqorka jaaliyadda reer Somaliland iyo qurba joogga, oo dhowr kelmadood inaga odhan doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa caawa Khadar Ciise. Khadar Ciise waa nin aada iyo aada sharaf u leh, waa nin xilkiisa ka soo bixi doona insha Allahu tacaala. Ilaahay ha ku guuleeyo. Sida odayaashii hore sheegeen, waana lala xisaabtami doonaa. Waxaanan hubaa at least inuu qashinka Hargeysa ka xaadhi, maxaa kale hadduu qaban waayo. Aad baan taa u hubaa. Waxaan aada ugu rajaynayaa my peoplekayga Hargeysa jooga ee vote-ka bixinaya inay Khadar siiyaan si uu wax ugu qabto, si uu qashinka uga xaadho, si uu biyaha biyo u waraabiyo. Aad baan Khadar wadna kugu mahadnaqayaa. La dagaalan musuqmaasuqa, la dagaalan qabyaaladda, waxa Somaliland kala fogeynaya, waxa isu keenaya ka shaqee. Waa dardaaran guud, waa dardaaran boqor iyo mid odayntaba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadlayaa dadkiina sharafta leh ka soo qayb galay xafladdan ee saaxiibkeen oo Khadar ahaa, oo nin qiimo laha ahaa, oo aa ku ogeydeen siduu uga shaqayn jiray bulshada, geeri iyo aroos iyo xaflada cid inoo timi inaanu sii sabotino xaq baynu u wada leenahay. Idinkuna aad baa u mahadsantihiin, anoo idin mahadnaqaya oo idinkana idiin boqora. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay boqorku. Wallaahi ninkii Khadar laysku wada raac, cid waliba way endorse garaysay. Waxaan ku xigsiinayaa boqorka Cabdiraxiim Saleebaan Cabdalle Dafle oo isna dhowr kelmadood halkan ka yidhaahda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa, intiina ka soo qayb gashay xafladda tan aynu walaalkeen kusii sagootinayno, Master Khadar Ciise, aad baa horta u mahadsantihiin. Mar labaadka hadalka badin maayo, waayo dad badan baa iga horreeyey, odayaal badan baa meesha ka hadlay. Kelmad yar baan Khadar un maaragtay kula sii dardaarmayaa. Waa ninka qaaliga ah ee qof walba uu qiray, yar iyo weyn. Waa sidaa la sheegay ee aan caawa hal xisbi ama xisbigaad aad ka sharaxnaan doontid aanu jooginee jaaliyadii oo dhami ay joogaan, rag iyo dumar, laguna sii ducaynayo. Khadar, waxaad murashax ka tahay magaalada Hargeysa, waa caasimaddii Jamhuuriyadda, waa muraayadii dalka. Dal markaad doonaysid inaad aragtid, meesha ugu horreysa waa caasimadda, waa muraayadii. Marka la arko caasimaddaadu siday tahay, maxay noqon karaan magaalooyinkii kale? Kii wax ka beddela maanta caasimaddu siday tahay ee dhuug kulul iyo maskax wanaagsan la taga oo eega bulshada sida islaamaha wadhatada suuqa joogta, waa kuwa laga soo aruuriyo canshuurta dowladda hoose wax ku qabato. Dee haddii islaantii godkii god halkan ay ku dhacdo oo ama dhagax ay ku turaanturooto, haddaanaad ka qaadin, dee berita heli maysid. Kii wax ka qabtaa, marka caasimadda wax laga qabto ayaa Buuhoodlana wax noqon kartaa oo Ceerga wax noqon kartaa oo magaalooyinka kale ay ku dayan karaan. Laakiin haddii caasimadda hurido, dee waxaan malaynayaa Laascaanoodna way hurdi. Marka insha Allahu ta kale meesha ku jirta waxa weeye xisbi xisbi iyo reer iyo qabiil iyo waxbaa loo qeybsan yahay. Maya, inaku reer baynu nahay, reer Toronto, reer London. Qoleyba maadhowta u faanayo, waxaan idhi dee idinku reer Londonow, anagu reer Toronto waxaanu leenahay intaasoo murashax oo baarlamaanka noogu jira, intaasoo deegaanka noogu jira, intaasoo wasiireya wax noo ah. Haddaanu nahay reer Toronto, waxaan Ilaahay ka baryay inaadna noqoto kii aanu ku faanno ee magacaa noo soo saara oo berito aanu iskaga celinay inta kale. Insha Allah waxaan idin rajeynayaa inta kale ee murashaxiinta ah ama baarlamanka gabdhaha, waxaan ilaa hadda waxaanu haynaa gabadh. Dee waxaan malaynayaa gabdhaha kale bal inay ka yara kacaan oo bal ku soo biiraan, ama deegaanka ha noqoto ama baarlamankaba ha noqoto. Halkan waa uun caasimadii Hargeysa, laakiin magaalooyinkii kale dee Burco iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo iyadana waxaan u malaynaynaa inaanu kuwa deegaanka aanu heli doono, si magaaladaanu tagnaba aanu qof ugu yeelano. Waad salaaman tihiin aad iyo aad.
Cabdiraxiim wuu salaaman yahay. Iminkana waxaan u soo jeesanayaa xaggii gabdhaha. Waxaan iminka ugu yeedhayaa Saamiya Cabdi oo ah inan dhallinyaro ah oo reer Somaliland ah. Inantaasi waxay doonaysaa oo ay inay isu sharaxdo kursi siyaasadeed, waxaana igu maqaalaa inay iminka diyaar u tahay Board of Trustee inay isu sharaxdo. Giddigeen inantaa aynu u kacno. Warkaan hayo waa inan dhallinyaro ah oo aqoon-yahana oo maantana himiladeedii ay gaadhsiisay inay u cararto xafiis siyaasadeed magaaladan aynu ku noolahay. Insha Allah Ilaahayna uu ku guulayn doona. Soo dhawow, Saami.
جزاك الله خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله، xafladan aad iyo aad u quruxda badan leh oo sida sharafta leh loo sameeyey. Khadar, maasha Allah, waxaan xusuustaa maybe 10 sano ka hor inaan program sameyn jirnay la yiraahdo Bariis iyo Basto, Bariis and Basto, oo ahaa dadka masaakiinta, dadka aanan waxba haysan oo downtown Toronto oo dadka homelesska ah, cuntada Soomaalida inaan loo sameeyo. Barnaamijkaas saddexdii biloodba mar baanu sameyn jirnay annagoo ah dhalinyaro reer Scarborough ah. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro aad taqaaniin ama aad wax u tihiin inay ka mid ahaayeen barnaamijkaas. Sida la sheegay, magacayga waxaa la yidhaha Saami Axmed Ismaaciil Cabdi, reer Scarborough ahay. Maybe 20 sano aanu deganayn. Waxa kaleeto aan dadka yaqaana, haddaad hablo dhasheen ama hablo adeer u tihiin ama abti u tihiin oo reer Scarborough yihiin, kolley wax waan baray.
Meeshii la oran jiray Badar Dacwa Center oo Lawrence iyo ku taalay Richmond baan kalaasyo ka bixin jiray. Waxa kaleetoon xusuustaa inaan shaqadii ugu horreeyaan magaalada ka qabtay waxay ahayd Somaliland Women's Organization. Waxaan ku faraxsanahay inay booskaygii maanta joogto. Maasha Allah, oo i xusuusisay taasna. Muddadii ilaa 16kii sano ugu dambeysay waxaan ku helanaa inaan dhalinyarada Soomaalida iyo khusuusan dhalinyarada reer Scarborough inaan ku taakuleeyo xagga waxbarashada iyo xagga shaqada. Alxamdulilah, waxaan bachelors waxaan ka baxay Ryerson, waxaan kaloo qaatay masters degree from Waterloo. Waxaanan aaminsanahay siday Soomaalidu tiraahdo, aqoon la'aani waa iftiin la'aan. Dadkuna waxay isku horumaraan ama isku kala dhaafaan waxbarashada. Sidaa awgeed, insha Allah, sanadkan waxaan hami galayay oon idin soo hor istaagay caawa inaan idinla qaybsado inaan u carari doono school board trustee oo ah xagga waxbarashada magaalada Toronto. Marka anigoo sidaa sheegaya, sida aanu Khadar u caawin doono, u taakulayn doono, aniguna aan ka mid ahay dadka halkan u ololeyn doona insha Allah, waxaan jecelahay idinkana inaad igu soo biirisaan caqligiina, codkiina iyo cududiina. Meeshaan ka cararaya waa Scarborough. Haddaad cid ka garanaysaan, waxaa la idin baahan yahay, maxaa dhahay, hoo iyo hiilba. Ha, hiil iyo hoo waa la isaxay, macallimiintii baa isaxay, maasha Allah. Marka waxa weeyaan vote, volunteer and donate. Buug baan soo qaatay maanta. Ciddii rabta inay campaignka ka qayb gasho, tala ka qayb gasho, waqti geliso, lacag geliso, jeebkooda iyo shandadahooda furtana, kulli waa loo baahan yahay. Marka magacyadiina iyo nambaradiina aan u baahanahay. Jazaakum Allah kheer. Insha Allah dhulkii iyo halkanba wax baanu ka bedelaynaa insha Allah tacaala, meel walbana oon ka muuqalayna. Mahadsanideen.
Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Saamiya. Waxaana sharaf noo ah maanta inay nagala soo qayb gashay xafladan aynu Khadar kusii sagootiyeyno ee uu si official ugu cadeynayo musharaxnimadiisa dowladda hoose ee Hargeysa. Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa, inantaasi waa inan teenii, waa inan reer Somaliland, aqoon iyo tacliin sarena way leedahay. Waxaasoo dhanna weliba waxaa isku fuuqsaday sida wanaagsan ee luqadda af Soomaaliga ay uga hadlayso, oo waynu wada ognahay carruurteenna halkan ku koray in luqadii af Soomaaligu ay cidhiidhi ku tahay, laakiin Ilaahay wuxuu ku manaystay iyada in luqadeediina ay weli haysato. Marka inantaa aan la shaqayno, aynu inantaa hiil iyo hooba isla garab taagno. Waxaan u yeedhayaa iminka saaxiibkay Fu'aad Xuseen Cabdilaahi, oo isna ay Khadar weliba si gaara isugu dheer yihiin, oo laba kelmadood isna halkan inaga odhan doona. Falyatafadal.
Bismillah. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa mahadsantihiin sida sharafta leh uga soo qayb gasheen xafladda saaxiibkay, walaalkay Khadar Ciise Cabdi, oo caawa halkan ku daafuray inuu cararayo doorashada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, Somaliland, insha Allah. Ilaahay waxaan u baryayaa subxaana wa tacala horta inuu ku guuleysiiyo, innaguna aynu u barino Ilaahay inuu Ilaahay la qabto xilkaa oo u istaagay saaxiibkay Khadar. Saaxiibkay Khadar dadku way wada garanayaan. Annagu dee manaanaan soo wada korin, isku reerna ma nihin. Sidii Khadar guun malcaamadna kamaanaan soo wada bixin. Halkan aanu isku baranay ninkan Khadar Ciise la yidhaahdo. Ninkan ragga kuma jiro horta. Ninkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caqli buu siiyey. Caqliga waxa u sii dheer weliba iimaanka. Hadduu qofku laba arrimood isku darsado, ninku weliba uu is yidhaahdo mas-uuliyad qaad oo waxaad qabanaysa daacad ka ahow, caqligii uu wax ku kala kaxayn lahaa ee wanaagsanaana Ilaahay siiyey, waxaa laga yaabaa inuu wax badan ku guulaysto. Walaalkay Khadar Xikmad baa jirta, waxaa la yidhi nin xaakima ayaa waxaa la weydiiyey su'aal. Nin baa isjiro ku yara adkeeyo su'aal weydiiyo, dabeedna wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "War niyahow, bal waxaad ii sheegtaa inaan taajir noqonayo iyo in kale, iyo wakhtigaan dhimanayo, iyo haddaan dhinto inaan jannada gelayo iyo in kale." Waxaan uga socdaa ninkii meel fog, waxaan waa qadarka, waa su'aalihii qadarkii kitaabka qur-aankaa ku yaalay ee aynan ogeynba. Ninkii xaakimka ahaa wuxuu yidhi: "Ma intaasunbaa su'aalahaad weydiisay?" Waxaan uga socdaa, pointkan uga socdaa waxa weeye, tii risiqa uu uga jawaabay, tii dhimashadana uu uga jawaabay, tii inuu jannada gelayo iyo inuu cadaabta gelayo ayuunbaan dul istaagayaayo. Wuxuu yidhi: "Haddii aad aragta," buu yidhi, "magacaaga marka la soo qaado, haddii la yidhaahdo ninkii Khadar Ciise, ninkaas halkuu inaga xigo wanaag baa inaga xiga, ninkaasi waa nin wanaagsan, arrinkaa hadduu ninkaasi ku jiro arrinkaasi waa dhammaystirmaya, hawshaa hadduu inaga beegan yahay Khadar wuu ka soo baxaya, idinkuna aa markhaatiga furaysaan, waxaan qabaa oo aan runtii qabaa inuu Khadar kula guulaysanayo, hawshana ka soo baxayo." Waar markhaatiga intaa meelo ogoshiin. Khadar waan u ducaynayaa marka hore. Marka labaadna waxaan leeyahay, waryaadhahe, rag iyo dumarba, halkan aynu joogno horaa looga dhawaajiyo. Horta caawa xisbiga Khadar baynu nahay, laakiin innaga mid baa laynooga baahan yahay. Waxaan u malaynaya intayna halkan joogtaa inaynaan Hargeysa cod ka bixin karaynin. Qaar badanoo bixin karaya oo kaadhakii haystaa waa jiraan, laakiin inteena badan inaynaan bixin karayn. Waxaa laga yaabaa qaar fara badani inaanay Hargeysaba u dhalanin. Waxaa laga yaabaa qaar fara badani inaanay hayninba, maxaa la yidhaahdaa, awooddii. Laakiin mid buu Khadar inooga baahan yahay. Qoladeenna Toronto joogta, Khadar wuxuu inooga baahan yahay inaynu horta moralkiisa support garayno oo aynu idhaahno: "Khadaroo, waad u qalantaa, Ilaahay ha kula qabto." Mid kalena Khadar uu inooga baahan yahayo, walaalkii Khadar waan ogahayoo, wuxuu u baahan yahay in la dhinac istaago oo cudud iyo caqli lala dhinac istaago. Wuxuu Khadar u baahan yahay rag iyo dumarba inaynu support garayno oo aynu tusno in uu yahay nin wanaagsan oo communityga wax u soo qabtay, oo innaguna aynu leenahay waddankaaga wax u qabo. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idinku dheereeyey, waa mahadsantii.
Wuu mahadsan yahay Fuaad. Iminkana waxaan u yeedhayaa Yaasiin Cabdi Xasan oo isna ah odayaasha jaaliyadda reer Toronto. Yaasiin, soo dhowow.
Asalaamu calaykum. Marka hore waxaan inagu salaamaya salaanta islaamka. Marka hore aad iyo aad baan idin salaamayaa dhammaantiin sidan quruxda badan leed uga soo qayb gasheen iyo waqtigiina aad u soo hurteen walaalkeen Khadar Ciise, oo aanu maanta dhammaanteen diyaar u nahay inaan maaragtaa tale iyo waane iyo wax walba siino, oo waxay muraad in iska sii horreysiinayno uu yahay. Ayaan maaragtaa aad iyo aad ugu hambalyanaa Khadar. Khadar waan sidii raggii horeba yidhi ee hadalkaa loo yidhi, dee waxaa tahay nin maaragtaa na mateli kara Toronto, mateli kara Soomaalida qurbaha jooga, ninkii aan u diran lahayn inuu halkaa noo matelo adaa ah. Khadar in badan baan Scarborough wada deganayn. Horta iskiin baray, anugu waxaan ka socdaa Awdal baan ka socdaa, muddana waanu saaxiib baanu ahayn in fog, nin communitygani ku dhex jirana waana har iyo habeen. Waxa dood siyaasadeed iyo nooc walba wayna soo hormareen. Khadar waa nin horta madaxa iska leh, waa nin wixii saxa support gareeye weeyaan, waa nin waxba lagu shuban karin wuxuu maankiisa ka hela mooyaane, waa nin go'aankiisa iyo kelmaddiisa la baqan, waa nin Ilaahay kalsoonidaas siiye weeyaan, waa nin gartuu gala sidii horeba loo sheegay lagu kalsoonaan karo. Maalin baan la kaftama, waxaan ugu galay maqaaxidii. Dee ninku markuu waa arag yahay shaqadan uu doonanayo hawshii uu ka soo qabtay Toronto businesska ahayd, waxaad moodaa way sawaabiyaan. Maalin isagoo keligii masaxaya maqaaxidii businesskii, oo meel ayna businessyada Soomaalida waxa looga tegaa nadaafad xumo, isagoo oo dhididka ka dhacaya aad yaabto, oo muraahad meeshii ka dhigaan ku war Khadar waa sidee, miyaanad cidba u baahnayn ku caawiso? Markaasuu yidhi waa businesska, waa waxay nadaafadda number one ah, markay meeshu qurux badan tahay Ayaa wax laga helaa buuri. Markaa ma ogeyn anu dee markaa inuu u ordayo halkani. Waxaan ku yidhi warban ku doonan doonaa, waxaanu kuu dirsan doonaa meeshii waddankii baa lagaaga baahan yahay. Waxaanan aaminsanahay shaqadan saaxiibkeen uu doortay waa mid aynu u wada baahannahay. Waddankeenni iyo magaalooyinkeenni aad bay u korayaan, dhismuhu wuu korayaa, laakiin mushkilado fara badan ayaa yaalla, caqabado fara badan ayaa yaalla. Waxaana ka bixi kara nin fahansan oo magaalooyinka adduunka soo arkay oo waaye araga oo kartideedii leh oo wadaniyadeedii leh, sidaa Khadar ayuunbaa ka bixi karaa. Meel maanta debdemintii u marta Hargeysa ama magaalooyinka kale Somaliland loogumaba talagelin baad moodaa. Ambalaaskii guryaha aanu lacagta gelinayne faraha badan le dariiq dhex mari kara oo ay sitidii u reebtay ma jiro. Waana dee gurigiina sharaf male haddaan meel loo maro lahayn oo in ambalaaska gelin oo baabuurka agaad guriga ku tegaysa meel aad martaan aad u heleen. Khadar arrinta waa arag buu yahay. Waxaana filayaa inuu wax badan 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 ku soo kordhin doono Hargeysa keliya maaha, Somaliland caasimadaheyga oo dhan. Khadar walaal, waxaad tahay right person, waanan kuu ducaynaynaa. Hawl fara badan baana kuu taal, halkaana ka wad. Kartidaan kugu ogeynaa si lama laab.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Yaasiin. Yaasiin waabay u dhuntay iminka xafladaha dambe. Yaasiinow, liiska horaa lagugu soo darayaa, soo diyaar garow. Hadda waxaan u yeedhayaa Jawaahir, Jawaahir Caananog, oo iyaduna laba kelmadood ka tidhaahda halkan. Soo dhawow, Jawaahir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rag iyo dumarba waad salaamantiin dhammaantiin. Waxaan aada idinku mahadnaqayaa xafladan Khadar eed ka soo qayb gasheen. Khadar Ciise Cabdi iyo inta la fadhidaba aad baad u mahadsantihiin. Khadar nin aan dee la garanayn maaha, se waa wada sheegteen hadalkii oo dhan. Waxaan idhahdaa ma jirto. Mikrofoonka wada waa necebe, maxaan sameeya? Waxaan caawa u mahadnaqayaa horta reer Somaliland oo dhan, from Saylac to Sanaag, meeshay joogaanba. Waxaan leeyahay reer Somaliland oo dhan ba aad bay u mahadsan yihiin. Dadka halkan joogana aad baad u mahadsantihiin. Khadar waxba ka sheekayn maayo, anigu personal experience intaan aqaano, waa nin aada u wanaagsan, waa nin dadkiisa jecel, waa nin aan dadka kale eegin. Marka hiil iyo hooba uu leeyahay. Dee helitaanka wuu isa sharaxaya, helitaankana Ilaahay bay ku xidhan tahay, annagana dadaalka unbaana saaran. Marka anaguna hiil iyo hoo, financially iyo morally iyo physically baanu garab taagannahay. Dee helitaankana Ilaahay baanu baryaynaa inuu ninkii soo baxa uu noqdo. Idinkuna aad ba wada mahadsantihiin.
Way mahadsantahay, Jawaahir Caananuug. Waxaan u malaynayaa in khudbadihiiba ay iska gabagaba yihiin. Waxaa ii hadhay Maxamed Axmed Cumar Cubayd oo isna laba kelmadood halkan ka yidhaahda. Soo dhawow, Maxamed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaynaa wax badan oon idhaahaaba hadhin mar haddii oday Ducaale meesha ka hadlay. Ducadana dee kolley waaba ku dambayn doonaa haddaan wadaad joogin. Anigu wuxun baan laba qodobun baan odhanayaa Khadar. Qodobka ugu horreeya waxa weeye, Khadarow, meeshaad tegaysaa waa dalkeennii, goldaloolooyin badan baa jira, hawl badan baa ayaad ka hor iman doontaa. Waxaan ku furayaa sabir. Waxaa la yidhaahaa sabirka waxbaa lagu beddelaa. Dee waynu garanaa Nelson Mandela intii uu soo maray meeshuu doonayay inuu gaadho. Waktiga aynu ku jirnaa waa wakti adag, baahi badan baa dalkii taalla. Waxaad u baahan tahay inaad sabir, sabir, sabirka inaad ogaati. Maalin wax ku bedeli kari maysi, laba wax ku bedeli kari maysi, laakiin tallaabooyinka isbeddelka ayaad qaadi kartaa. Dalka markii haddii Ilaahay doorashada kugu guulaysiiyo, dee rag badan oo nadiifa waad la kulmi doontaa. Kala baro ragga aad meesha isugu tegisaan intii aad istiraahdi waa Dad hufan oo nadiif oo u fakiraya danaha magaalada. Kolley gobolka dee Maroodijeex baad iska sharaxaysaa, Hargeysa khaasatan. Isku xidh, u dadaala dalka. Dalku wuxuu u baahan yahay siyaasiyiin daacad u ah, waxay u baahan yahay dalku dad vision leh oo meel aan isku taagin oon ku daalin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inaadan noqon kii daala. Howlaha aad u baxdayna kii Ilaahay ku gargaara inaad noqotaan ka baryayaa. Hadalkii iyo dardaarankii dee waa la wada yidhi, wax kaloon ku darayaa ma jirto. Waxaan Ilaahay kaaga baryay in Ilaahay kuu guuleeyo himilada iyo mid ka weynba inaad yeelati baan kaa rajaynayaa biidni illaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay Maxamed Axmed Cumar. Waxaan u malaynayaa in khudbadihii ay iska gabagaba yihiin. Intaanan Khadar ku wareejin mikrofoonka, laba kelmadood ayaan odhanayaa. Labadaa kelmadood waxa weeye, ninku marka uu siyaasadda uu hunguri ka qabto, saddex qaybood ayaan anigu u arkaa inay yihiin. Ninbaa jecel madaxtinimada oo siyaasadda u gala inuu madax noqdo oo uu caan noqdo, ha dhowto la yidhaha ninkaasi waa hebel hebel oo wuxuu ahaan jiray kursiga noocaasuu ku fadhiyey. Ninna waxa weeye nin dheef u galaa. Da dheeftaan idiin sheegaya waa xaaraan, waa wixii dadkii babligu ay lahaayeen uu u galo inuu ka taajiro, xoolo ka samaysto. Waxaa taasina if iyo aakhiradiisaba waa xun tahay. Dadkan iminka Somaliland joogana qaar badan oo noocaasa ayaa jiro, dee uba shaqo taga inay ummadda boobaan. Ninna waa nin activist ah oo jecel dalkiisa iyo dadkiisa, jecelna inuu horumar gaadhsiiyo oo uu wakhtigiisa ku volunteero. Khadar waxaan aaminsanahay inuu yahay ninkaa ugu dambeeya, ninka maanta halkaa ka duulaya ee qoyskiisii iyo carruurtiisii ka tegaya. Waana idin wada maqlayseen qof wal oo Khadar soo hadal qaadaaba dee halka uu waxmariyey. Khadar waa nin activist ah, waa nin jecel inuu wax toosiyo, nin iimaan qabo weeyo, damac boob iyo dhac iyo xaaraan aan weligii hawaysan. In yaroo kale aan ku darsanayaa, waxaan dowladnimada la yidhaahdo marka la define gareeyo waddan, definitionkiisu wuxuu noqdaa waa dal, waa soohodin la yaqaano mucayina, waa demarcated borders ayuu leeyahay waddankaasi, populationna uu ku dhex noolyahay. Waa definitionka United Nationsku ay u define gareeyaan waddanka. Waxaa soo raacataa inuu population leeyahay. Dee populationka Somaliland waynu ognahay inuu 4 milyuun kor u dhaafay. Waddanku wuxuu markaa noqdaa gobollo, gobolladuna degmooyin bay noqdaan, degmooyinkuna magaalooyin iyo tuulooyin ayay noqdaan. Marka degmadu waa unuga bayska uu ka soo bilaabmo developmentka ama horumarka waddanku. Dadka dhaqaajiyaana waa dadka xildhibaanada u ah ee dowladda hoose u carara, kuwaasaa u ah aasaas. Marka haddii aynu dooranno sidii kuwii hore badidooda, dee nin iska soo shaqo tegey geedkaa gaadhi mayno. Laakiinse haddii aynu dooranno dad sida Khadar oo kale ah oo aqoon iyo waa aragnimo iyo bisayl iyo karti iyo hufnaan leh oo daacada, weliba kelmad daacad la yidhahdana waa muhiim. Nin waliba markuu degmadiisa soo dhiso, gobolkuna wuu tis qaadayaa, waddankuna wuxuu noqonayaa waddan lagu badhaadho. Waxaan in yar ku darayaa saaxiibkay Cali Gaaxnuug isna inuu laba kelmadood halkan ka yidhaahdo. Cali, soo dhowow inta aan Khadar aanan ku wareejin.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin wada salaamay dhammaantiinba dadkiina qiimaha leh ee ka soo galay xafladda. Soomaalida waxay tidhaahdaa, haddii hadal ninkaaga horreeyo ama uu ku xilaa ama uu ku xaalufiyaa. Waxaan u malayn intii la odhan lahaaba waa la sheegay. Inta keliyan leeyahay anigu waxa weeye, Khadar, waan kuu ducaynaynaa, Ilaahay ha kula qabto. Dadkii Torontona waa kuwa ku wada garab taagan sidaa iyo nabadgelyo.
Waa mahadsan yahay Cali. Halkan waxaa farta lagu soo fiiqay oo uu jeclaaday xildhibaanku inuu saaxiibkay wasiir Maxamed Cabdi Xuseen uu kelmad ka idhaa. Odayga waa nagu yara tuuraynay berigii hore, laakiin iminka waxaaba isagaaba safka hore ku jiraba. Maasha Allah, Ilaahay caafimaad siyaadaha oo sareecanana ha siiyo, waa bogsaday odaygii. Soo dhawow Maxamed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, haween iyo ragba.
Horta marka hore waan idin mahadnaqayaa reer Toronto giddigiinba intii aan xanuunsanayay sida aniga isukay barbar taagteen. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa oo mahadda koowaad le Ilaahay halkan iskugu keenay caawa xafladdan aynu ku taageerayno walaalkeen Khadar Ciise. Khadar Ciise mid baan odhanayaa, waxay Soomaalida waxay dadka waxay yidhaahdaan siyaasadda iskuul looma galo. Iskuul waa loo galaayo. Iskuulka ugu horreeya la bilaabaa waxa weeye inuu qofku horta consular noqdo, dabadeedna uu halkaa maayar noqdo. Daragga adduunyada xukumo maanta sida Erdoganka bahalkii ama Obamihii tegay ee Maraykanba waxay ka bilaabeen inay communityga horta u shaqeeyaan, marka dambena ay consular noqdeen, dabeedna waxay noqdeen maayaro, dabeedna waxay noqdeen madaxweyneyaal. Muraayadda dadku halkaasunbay ka soo baxdaa qofku wuxuu u qabtay. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay uu kugu guuleynayaa, halkaasna waad ka sii aflixiyo oo ilaa iyo halkaasi aad higsan doontaa haddii Ilaahay nafta kuu daayo. Ta labaad, Axmed baa wuxuu yidhi Somaliland waan jeclay. Somaliland cid waliba way jeceshahay. Waxa weeye Somaliland waxay ku dhig dad dalka adduunyada wax dhisay diasporahooda. Imanka dalka haddaad daawateen maalin dhaweyto oo Eritrea ay iskugu tegeen madaxweynaha Itoobiya iyo ka Eritrea, haddaad aragto Asmara caynka ahayd maalintii 1991 iyo maanta caynkay tahay, Ilaahayaa buu kuu keenayaa. Maalintaana waxay ahayd magaalo dunida saddexaada, maantana magaalo dunida koowaada bay ahayd. Waxaana ka shaqeeyey diasporahooda, dadka dibadda u jooga oo aan ka badnayn kuwa innaga inoo jooga ayaa meel keliya laga shidaa maanta. Dhulkeenna waxaa ku jira 6 bilyan oo tan oo ah dhuxudhagax. Waxay samaysteen oo diasporahoodu soo iibiyeen coal turbine ku shaqeeya dhuxudhagaxda oo maalintii iska rogo meel keliyana laga shidaa. Marka Eritrea highline bay leedahay, tuulo iyo magaalo weyn oo aan lahayn light tree ma jiro. Marka waxa weeye dadku siday diasporahoodu, Israa'iil yaa dhisay, diasporahoodaa dhisay. Khadar markaa iyo inamada kale iyo hablaha kale ee maanta u bahliyoobay inay dalkii tagaan oo iska sharaxaan, waxaan kula sii dardaaraynaa inay sida kuwaasi dalkoodii u dhisaan u dhisaan. Wasalaamu calaykum, waad mahadsantihiin gidigii.
Waa mahadsan yahay Maxamed. Hadda waxaynu sugnaabaa waa Khadar oo laba kelmadood ina yidhaahda. Soo dhowow xildhibaan Khadar, insha Allah waxaa ku xigi doontaa meeyar Khadar. Soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxa aan idinku salaamayaa mudane iyo marwooyinba salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan aada ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee karaamadu ku jirto ee sharaftu ku jirto ee ay soo ajiibteen ee ay isla kay soo garab taagteen hiil iyo hooba. Waxaan idin leeyahay reer Torontoy, thank you guys, all of you, rag iyo dumarba. Waxaa kaloo farxadii ah caawa inaynu halkan isugu wada nimi. Waxaynu soo gallay doorasho dheer oo campaign oo xusbiye lagu kala jiray oo qoloba qolo dhinacu guclaynaysay. May dhicin xafladdan oo kale inaynu isugu nimaadno oo aynu ku wada baadhino oo aynu isku aragno wejiyadeennu. Waa tii ugu horreysay intii doorashada xumadeedii naga jabtay. Aad baan ugu faraxsanahay aan isukin keenay caawa, aad baan ugu hanweynahay. Waxaan idin leeyahay thank you very much. Waxaynu nahay family qura, dad walaala ah, geerida qaybsada, arooska qaybsada, xumiyo wanaagba qaybsada. Marka waxaan jeclaan lahaa waddankeennana inaynu u wada shaqayno oo aynu gacmaha isqabsanno. Waxaan ku yaro noqonayaa Somaliland iyo halkay maanta taagan tahay. Somaliland waa wada ogeed halkaynu ka soo bilownay. Waxaynu ka soo bilownay shalayto innaga oo xumaantii iyo magaraysa cawradeennii la kala xishooweydo, habluhuna halkaasay fadhiisan jireen dulcad, annaguna halkaasaanu fadhiisan jirnay. Maanta halkaynu marayno waa og tihiin.
Khayrkii horeynu u dhaafnay, maasha Allah tabaaraka Allah, wax badan baa la qabtay, laakiin waxa aynu doonaynaa inaanu ka sii badinno oo aynu higsanno adduunyada muxuu ahaye horumartay, oo aynu carruurteenna u samayno better future, meelay kuwa halkan aynu ku dhalaa ay ku soo hirtaan oo ay u tagaan vacation iyo qaar kuwa la walaala ah oo xaggaa u jooga, inaynu samayno saaxad noocaasa oo ay ummaddu isugu timaado ayaynu jecel lahay. Waa waxa weeyaan Somalilantii berito, berito iyo maantaba inaynu maanta ka berito ka wanaagsanaano maanta. Marka cadowgeennu maanta wuu fara badan yahay marka runta lagu hadlo. Marka waxaan idinka codsanayaa walaalayaal inaynaan berigii hore meel aynu ku qaxnaaba baynu haysanee, maanta xitaa meel aynu ku qaxnana ma haysano. Marka waxaan jeclaan lahaa inuu caqligu shaqeeyo, wixii dhexdeenna yaalla inaynu muxuu ahaye inagu soolof garayno oo aynu ka fikirno futureka carruurteenna iyo dadkeenna. Taasi waa iga intaa. Waxa aan doonayaa inaan idiin sheego, kolley waxay weydiinaysaa ninkan odayga ah maxaa kalifay, muxuu xildhibaanka ugu cararayaa? Horta xildhibaanka waxaan ugu cararayaa ay kalifay waxa weeyaan, waan ogahay siyaasaddu way hawl badan tahay, weliba samankan maanta aad bay u hawl badan tahay, laakiin waxa igu kalifay waxa weeyaan waxaan doonayaa inaan u hiiliyo dadka danyarta ah, dadka masaakiinta ah, hooyooyinka. Hooyadii baa ugu horreysay igu kaliftay inaan noqdo xildhibaan, iyo hooyooyinka kale, because hooyaday waxay u baahan tahay daryeel caafimaad, waxay u baahan tahay waddo ay marto, waxay u baahan tahay in lacagta laga qaadayo cashuurteeda loo ilaaliyo, waxay u baahan tahay meel ay ku raaxaysato, iyo hooyooyinka kaloo dhani. Marka aniga waxay igu kalifay, lacag dooni maayo, magacna dooni maayo, laakiin waxaan doonayaa inaan u gubto waddanka fayadhowr, hadday noqoto muxuu ahaye biyo, hadday noqoto muxuu ahaye caafimaad, hadday noqoto muxuu ahaye anything, waddooyin, hadday noqoto switch iyo bulaacado, halkaasay ku qoran tahay. Waxaan doonayaa haddii aan la yidhaahdo inaan buuggaa Hargeysa ku maamulo, haddii Ilaahay naftiigtayo oo hamigaygu dhaboobo insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan ballan qaadi doonaa inaan cashuurta hooyada laga qaaday inanta islaanta tamaandhada iibisa inaan lagu tagrifali doonin, aniguna aanan cuni doonin. Waxaan doonayaa inaan ugu sameeyo meelo ay ku raaxaystaan carruurtu, baarka ay fadhiistaan, beero xadiiqadahoy tagaan, meelo ay kubadda ku ciyaaraan. Innaga waxay naga saaran, innagu waynu kornay, carruurteeduna halkanay joogtaa, waxay ku jirtaa future wanaagsan, laakiin kuwii la dhashay kuwaa inaynu u samayno qurux iyo future cusub oo ay ku raaxaystaan ayaa laynooga baahan yahay. Marka anigu taasaan u qalab qaatay, taasaan doonayaa muxuu ahaye inaan haddii ladhaa wax ka qabto, taasaan doonayaa inaan magaranaysaay hamiga dadka aan soo kiciyo masaakiinta ah. Ma jiri doonto, waxaanu noqon doonaa adeegayaal u adeega ummadda, ma noqon doono. Maanta waxaa jirta loo adeegayaal dadka maanta haya dowladda hoose ka shaqeeya ama waddanka intooda badan joogaaba, iyagaa loo adeegaa, iyagaa kabaha loo masaxaa. Aniga kabaha laga masixi maayo, dadka anaa u adeegaya, adeega noqonaya. Odayga miskiinka ah iyo islaanta tamaandhada iibisa iyo muxuu ahaayey danyarta iyo agoonta, wallaan ku dhaartay hortiinaan kaga dhaaranayaa, gurigooda hortooda ayaan tegayaa oo fadhiisanayaa oo aan ka shaqaynayaa, oo lacagta cashuurta ummadduna halkaasay gelaysaa. Waxaan samayn doonaa dad ka kooban muxuu ahaayey ummadoo dhan, hadday noqoto hooyo, hadday noqoto dhalinyaro iskuullada dhigata, hadday noqoto qaar jaamacadaha ku jirta, hadday noqoto ragga muxuu ahaye dhismaha. Waxaan samayn doonaa niman ilaaliya cashuurta dowladda oo aan la garanahayn oo unknown ah, oo soo sheega ninka dowladda hoose ee laaluush qaata ama dadka lacag ka qaata soo sheega. Waxaana geyn doonaa insha Allah bismillaahi kariim inuu sharciga shaqeeyo oo lala tiigsado. Dowladda hoose macnaheedu wuxuu ka dhigan yahay soo suudh ma xidhnay imika anigu haddaan iska bixiyo kabaha, bal ka warrama suuqa aan lugeeyo. Dee waxa weeyaan waxa lagu qofku miyuu waalan yahay, ninka suudhka xidhana bilaa kabay waa maxay? Dowladda hoose waxay ka dhigan tahay waxa weeyaan waa meesha ummadda kala wada, waa meesha social service oo dhan ku xidhan yahay. Waxaynu ka dhigannay maanta rag suudh xidhan ama dad suudh xidhan oo kabala. Waxaan doonayaa inaan Hargeysa iyo waddankaba kabaa u xidho oo aanu geliyo oo ay quruxdeeda iyo sharafteeda iyo karaamadeeda soo baxdo. Xashiishka Ilaahay iidankii waxaan u samayn doonaa system qurux badan oo xashiishka loogu qoro. Waxaan horgeli doonaa muwaadinka cashuur bixiyuhu inuu noqdo qofka qudho codkiisa la dhegeysto, ka cashuurta la siiyaa inaan codkiisa la dhegeysan, ee uu noqdo server u shaqeeyo ummadda. Hooyada cashuurta bixisa ee tamaandhada lagaga qaado ee weliba markay soo iibsato muxuu ahaye saxaaro tamaandhaa Haaf and haaf ay ka qurmaan milicda daraaddeed iyo dhibaatada haysata ee aan tallaagad loo samayn, ee aan sariibad loo samayn, ee aan xashiishka laga qaadin, ee aan loo samayn meel ay xitaa ku kaadi tagto aan loo samaynin. Taasaan siin doonaa priority-ga oo aan ka dhigi doonaa qof la dhegaysto, oon iyada isu soo hortaagi doonaa, aan dhegaysan doonaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa jirta islaanta hilibleyda ah ee businesskeedu ku xidhan yahay 12-ka carruur agoonta haysa ee businesskeedu ku xidhan yahay cadceeddu markay dhacday, markay cadceeddu soo baxdo, waxaan u samayn doonaa tallaagado ay hilibka gashato oo ay berrina ka soo saarto, dabeetana berri dadka ka iibso. Waxaan dadka u samayn doonaa insha Allah bismillaahi kariim meel ay ka galaan roobka marka ay baska sugayaan, oo ummaddu ay baska ka gasho, oo hooyada dulmana ay baska ka gasho, cashuurta laga qaadaa, inaanu roobka iyo dabayshu dusheeda ku di'in ee ay istaagto meel ay baska ku sugto. Waxaan samayn doonaa basaska u shaqeeya ummadda waxaa laga degaa xagga waddada, xagga dhinaca kale inagu aanu ka degno, iyagu xagga waddada ka degaan, dabeetana gaadhi halkan marayo baa kunaya hoob baaradu ku qaadanaya. Taasi dhici mayso insha Allah bismillaahi kariim, waa ka bedeli doonaa. Waxaan ballan idinku qaadayaa, anigu magacayga qura dhowri maayo, magaciinni oo dhan baa sitaa. Waxaan sitaa magacii qurba joogta, waxaan sitaa magaca reer Toronto, waxaan sitaa magacii reer Canada. Waxaan ballan ku qaadayaa inaa igu faani doontaan insha Allah bismillaahi kariim oo odhan doontaan waa kaa inankiyagii. Waxaan la xisaabtami doonaa dowladda dhexe. Dowladda dhexe lama xisaabtamo. Dowladda hoose waxay babbi u noqotay ama ay u ciyaartaa dowladda dhexe. Ma dhici doonto inaan dowladda dhexe u ciyaaro. Dowladda dhexe waxaan u weydiin doonaa ummadda cashuur bixiyayaasha waxay xaq u leeyihiin, oon odhan doonaa waxanaa laydinka sugayaa keena, oo kanaa laydinka sugayaa keena, oo kanaa laydinka sugayaa keena. Iyaguna sharaf bay u tahay oo shaqadii laga doonayey ayaanu u qabanaynaa intii nagaga gudboonayd. Waxaan weydiin doonaa dadka muwaadiniinta ah servicekaan u qabanayno haddii aanay habi ku ahayn inay cashuurtooda aanayna siinin. Xaq waxaanu lagu leeyahay inaanu biyaa keenno, xaqna waxaanu lagu leeyahay inaanu xashiish ka gurno, xaq waxaanu lagu leeyahay inaanu safetigooda iyo noloshooda ilaalino, xaq waxaanu lagu leeyahay ganacsigooda inaanu sare u soo qaadno. Intaa haddaanu u qaban weyno, waxaan ballan ku qaadaya inaan anigu ugu soo horreeyo aan cashuurna bixinin, because qofka markaa halkan aynu joognaa, marka cashuurta aynu lanaga qaado waa wax lanagu qabtaa. Haddii laakiin cashuurta lagaa qaado waxba laguu qaban waayo, waxaad xaq u leedahay inaad cashuurta aad joojisto. Aniga oo maayira ama anigoo xildhibaana waxaan ku soo horgeli doonaa ummadda muwaadiniinta ee cashuur bixiyayaasha haddii aanu ka soo bixi weyno inaanu wax u qabanno, onu cashuurtooda ugu adeegno, onu adeegyaalo noqonno, inaanay cashuurna siinin. Hooyadu waa ta halkaa ina soo gaadhsiisay. Guri aan hooyo joogini guri maaha, guri aan gabadh jooginina guri maaha, guri aan inana jooginina guri maaha. Waxaanu saari doonnaa xoogga inay hooyadu hesho wax allaaliya wixii daryeela ay u baahan tahay. Hablaheenna miyiga ku nool gaadhiga dhuxusha shida ayaa iyadoo oo caloosha ilmaha ku sida la soo saaraa, oo aan ambulance lahayn, oo aan service lahayn, oo meel la geeye lahayn. Dabeetana gaadhigaasi wuxuu la soo socdaa 90 kilomitir ama wax ka badan. Dabeetana inantii ilmuhu waxay ku dhintaan gaadhiga dhuxusha dushiisa ama kaxaabada sida. Insha Allah bismillaahi kariim dubu dhici mayso. Dadka waxaanu ku celin doonaa wixii laga qaaday. Waxaanu samayn doonaa muxuu ahay shaqa abuur, waxaanu samayn doonaa waxyaalo badan, waxaanu samayn doonaa tayo dhowr inaan ummadda reer Somaliland aanay hudheelada cudurrada isku qaadsiinin oo galaaska biyaha intaan laga maydhin dabeetana ka kale loo dhiibo. Muwaadinku wuxuu leeyahay qiimo, waa ka waddanka difaaca, waa ka cashuurta bixiya, waa ka u heegan mar walba inuu muxuu ahaayey dhiiggiisa u huro. Annagana waa nagu qaali. Waxaanu u shaqayn doonaa ummadda. Anigu ballan baan idinku qaadaya gaadhi 60,000 inaanan kaxaysanahayn, hudheel weynna inaanan waxba ka cunahayn. Waxaan wadan doonaa insha Allah gaadhi $1000. Muxuu ahaayey hooyadeena waxay isoo damaysaa hadhuurka. Igu arki maysaan anoo hudheel jooga. Dadka ayaan u shaqayn doonaa bismillaahi kariim insha Allah. Idinkana waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idinku mahadnaqiyaa hablahayaga qaaliga ah ee maanta suuro geliyey inay xafladdani dhacdo ee iskay garab taagana. Waxaan leeyahay jasaakallah khayr, waa midaan idiin ogahay. Inantaa xildhibaanada ah waxaan doonayaa oon idinka baryayaa inantaana inay isgarab taagtaan. Waxaanu mataanayn doonaa insha Allah bismillaahi kariim Hargeysa iyo Toronto ayaanu mataane ka dhigi doonaa. Waanan ka shaqayn doonaa doorashadan soo socota insha Allah. Xildhibaano badan oo soo baxaya oo golaha deegaan ka soo baxaya oo halkan inoo jooga oo caddaan leh oo cid walba leh oo hablaheennina oo inamadeenina waxay ballan qaadeen insha Allah bismillaahi kariim Inay Hargeysiyo Toronto ay mataano noqdaan. Wax alaaliyo waxay u baahan tahay aynu halkan ka helno oo aynu ku dayanno. Buuggeediina waa kaasoo kaasaynu ku shaqaynaynaa insha Allah. Wax alaaliyo wixii hore waynu tuuraynaa, gobolladana waynu gaadhsiinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaa iyo baadhi wanaagsan.
Waa mahadsan yahay Khadar, khudbad qiimale ayuu jeediyey. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu kugu guuleeyo. Dadka foodka bixinaya reer Somaliland ee degmada Hargeysana waxaanu idiin soo diray nin aanu ku kalsoonahay. Insha Allahu foodka waa sii doontaan. Axmed waa ka halkan taaganoo waaba ku jiraa ragga kaadharka haysta. Iminkana xafladdii iyo khudbadii way noo xidhan yihiin. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Insha Allah Khadarna waddo dheer baa ka horreysa, khayr baynu rajaynaynaa. Fanaankeenii Cabdijabaar aan ku soo dhaweeyo microfoonka iminka oo aynu ku nasanno music.
Say, soco. Ha, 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 ha. Dayna muska reerka iyo meesha degantaha ku dulmeeraya. Ese. Hoyna wax kastoo macaan iyo malab shinaadila midab tahay. Namuska reerka iyo meesha degantaha ku dulmeeraya. Wax kastoo macaan iyo malab shinaadila midab tahay. Adiguna marwo waxaad macaan ka tahay mayo moogi. Ese. Adiguna macaan waxaad macaan ka tahay waa mooyida. Soco, soco, soco. Si, soco, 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 soco. Waka. Aha. Nareer miyiga iyo ramaga alkuba ugu muransayin. Nanikibaalayo garmacaawsay mawlab waa arkaaday. Dayna reer miyiga iyo ramaga alkuba ugu muransayin xildhibaanka. Oyna nikibaalayo garmacaawsay mawlab waa arkaa. Adiguna macan waxaad macaan ka tahay mayo moogi, my people. Adiguna marwo waxaad macaan ka tahay waa mooyida. Soo. Ha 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 ha. Ha helele. Ha hele. Namuska reerka iyo meesha degantaha ku dulmeeraya. Oy wax kasoo macaan iyo malab shinaadila midab tahay. Namuska reerka iyo meesha degantaha ku dulmeeraya. Wax kasoo macaan iyo malab shinaadila midab tahay. Adiguna marwo waxaad macaan ka tahay mayo ma ogi.
Hajabin weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabi weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Hajabin weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo.
Jabin weligaa ha dhicin, jiro cadowga ha jabo. Haddaan loo soo halgamin, haddaan oday heganiyo, haddaan loo soo halgamin, haddaan oday heganiyo, afwaan loo soo haltirin, halyeeyana loo sidqayn, miyaan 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 hashabaalilayn? Haddaan loo soo halgamin, haddaan oday heganiyo.